Soo naysiin, maxaa u difaacaysiin? Ilaa gabadhiina maba ee hadal. Waxaad tiraahdeen waa habi, waa marwo, waa lagu faanay, way faraxsan tahay, gurigay joogtaa, way shaqaysataa. Naag kasta ninkeedaa lacagta la cuno, naag kasta ninkeeday dhoofsataa. No, dumarka saas maaha. Adi waxaa taa annagaa nagu shaabadeenin, taayadana annagaa leh, tiisana waa la leenahay. Haragga annagana qabo, toodana waa la cunaa, taayadana waa leenahay. Ma garate? Idinku haddaa ragga biilisaan, annaga ma biilino. Soo marka
Gabadhan maxay ka hadlaysaa? Ma rag bay ka hadlaysaa mise faraqay ka hadlaysaa?
War fal.
Joogeen.
Galmud walaal, sida ugaasuday qofka markuu waxaan necbahay markuu hadlayo falanqada sida gabdhaha u qaadanaya wuu maqlaya qofka falanqada sida gabdhaha u qaadanaya haddaa u qaadan karin walaal.
In laga galaa fiican. Horta meeshan In isku jawaabid maahe, meesha falanqaa taagan.
Ku ciyaar. Meeshaan ma jirto. Walaal, mud eagle inaad mud eagle.
Dad baa qabiila sarsariiranayo, qabiilka isma guursano iyo sheekooyin waday ma lay maqlaa?
Yo, qofta maqlaysa baa qofta. Walaal, ogaasadoy, mud eagle walaal.
Waxaan leeyahay nin yahow reerka
Mud eagle ogaasadoy, ma maqlay? Ma mud eagle hoos ugu soo qora.
Warba la galay.
Maqlaya horta ogaasadoy.
Maqlayaa, haa, si fiican baa lagu maqlayaa, Kingow, si fiican baa lagu
Walaal. Hadda haa, de qofkaa ma garanaya, balaayaa ka shanqaranaysa. Walaal, sida gabdhaha falanqada u qaadanaya u qaad, haddaad u qaadanayn de meeshaan waxaa waay niman dhan baa qaba gabdhaha, ma ragga dhan baa way gursi waa maya.
Ma qaadanaa maanta.
Falanqada meesha saaran abaar sida walaal ya.
Ma hadla, ma sii daaya inaad dhowr jeerna waad tuurta adoo raaliya.
Sug, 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 anaa hadlaya maanta dhammaan meesha joog. Anaa yar hadlaya,
Hadal dee maanta codkaadana waa hooseeyaay, kor u qaad codka, idinkana kumitiga ugu soo qora.
Hadda ma lay maqlaa?
Haa, sida.
Hadda ma lay maqlaa? Okay.
Ah.
Waxa weeyaan meeshan qabiilaa ooyaya, wiil baa waxaa laga dhex arkay ixtiraafkii wadankaas, markaasaa naag waalan loo diray. Markaasaa wiilkiina wuxuu leeyahay anigu ilmaha iyo naagtaa ma aqaano. Horta anagu wiilkaygu wuxuu noola yimid baan egsab garaynaynaa. Wuxuu yidhi gabadhaa Dhulmahante iyo afarteeda wiil baa reer ugaas. Anagu taasaan qaadanay, taasaan ku go'nay. Wixii oohina waa halkiina. Haddaad se qabiil jira tihiin oo isku damqada oo damiir leh, ilaa Hargeysa way ooyeysay, maxaad wax ugu qaban weydeen? Waa ta qolalka ragga Daarood ka laadlaadee, maxaad wax ugu qaban weydeen? Waa ta Liibiya ka ooyeysay, maxaad
Ogaasada wasamaraan baa taa adiga.
War hay walaal, han yar hadla dee.
Ragga masaan bay u hadlaan bila ku ciyaadhay waay sida.
Maxaa sidee u hadlaan markaa?
Codkaada kor u qaad walaal, codkii baa ka ciilan tahay, ma garanaya sida hadal kor u qaad.
Maya, anu sameecada kuma hadlo, dadka meegaga qaatay.
Sumcada ma ahana, codkaada fiir hadda. Gabdhaha sumcada ma haystaan, codkii baa cod samaroon kaa noqday.
Adigu yee, war inaad naagta naga tuur, dadkana ina seexinaya naga tuur.
Anu miyaan kaaga tagaa mise walaal waan hadlaa?
Dee walaal, codkaada kor u qaadee, codka iska noolay, telefoon kusoo dhawoowe.
Codku waa ii dhow yahay, taleefonkuna waa ii dhow yahay. Doonna waxaad rabto ma garanayo walaal.
Codkaasaa noqday waay, bal sida ha hadasha, dhaafa dhaafa qofka samaroon ha hadasha.
Anime codkaygu waa sidaas. Wixii qabiil caaysa aday kuu taallaa kiino, qabiilka haddaad caaysa aday kuu taallaa.
Waay, sidaas May, ma ana qabiil ma ilaa hadda qabiil ma cayn aniga, qabiil cayn.
Codkiga cod sabaroo kaa noqdaa tiri.
May, aniga qabiil hadda cayn ma afkayga ka maqashay.
Walaal ma hadla, war ma hadlaa.
Qaybinaya, qabiil ma cayn.
Maanta dhammaan muudkuugu jira, ma yar hadlaa? May siinaysaa daqiiqadaha?
May, hadalka qaado, laakiin qabiil baa casaa idhin aniga isaaq.
Adaaba cod sabaroon ila hortaagan, hadlo ama aan kaaga tego meesha.
Inaa Adeer dhegeyso, aniga qabiil baa caynaysaa horta hay oran. Ani Isaaqna ma cayn, Samaroonna ma cayn, dhegeyso, Dhumaantana ma cayn. Meesha hadal baa dad u qaybinaya, codkaa kor u qaad kaliib baan ku dhahay. Qabiil baa caynaysaa hay oran, qolkan qabiil laguma cayo. Gabdhaha iyagaa hadalkooda iska leh, dadku wax falanqeynaya hadalkooda iyagaa iska leh. Qabiil aan cayo ma jidha aniga. Gabdhaha hadalka u qaybinaya, laakiin qabiil baa casay ama qabiil ma jirto. Qofka asaga isdifaaca asaga jidhaa, cid aan dhalay ani ma jidho. Inaad hadalka qaada ka soo bax mudka, maxaa qaldan? Bal ku ciyaadhe.
Way u hadlaysaa ee aniga maad siisid walaalo. Waxaa laga yaabaa inay meel ka dhacayso, dad ka dhacayse.
Maya dee, haddaase hadalka qaadanay, war ka soo bax muudka, muudka hataase kama soo bixi kardho. Bal ku ciyaadhe walaala, hadal dee.
Wax yaran ku socda waad qaadanay, sug deganay, wax yaran ku socda. Horta qofka waxaa fiican inaad opinionkiisa u dayso.
Inaad waa ku daayday, qaada hadalka, yaa hadiyaa ku diiday, codkaa kor u qaad macee baa.
Hadda aan hadlay, bal muudiga gal, bal ninkaas maxaa ku dhacay?
Ah, waay, sida, sida,
Aan hadlay, bal muudiga gal.
Waay, sida.
Waxaan ku idhi reerkii wiilkii ixtiraafkii wadankooga ayay wiilkaygii ka dhex arkeen. Annagu horta waxaanu madaxa ku sidanaa haddaan gada buursinahay gabadha marwada ah ee wiilku yidhi gabadhaas baan qabaa ee xaramka looga soo duceeyey ee ilmaha ducaysan dhasha. Haddaan gada buursinahay taasaanu wadanaa. Haddaad reer jira tihiin, gabadhiinna u hiiliya. Waa ta qolalka wiilasha Daarood ka ooyeysa eh.
Qol Isaaq intaad keentaan wax siiya oo ururiya, waxu ururiya oo meel ka rida. Waa haddaad dad jiratiin ood leedihiin waxaad ku faanaysaan. Horta Gadabursi reerkan la leeyahay Saaqo, hadda qabiiladana ha caayina walaala. Markaad caaysaan, annagu Samaroon Siciid baan nahay, dad asalaan nahay, dun xariira baan nahay, laakiin naag waalan oo cabtooy ah oo rabta in ixtiraafkii ay lugaheega ku keento, ixtiraafkii reerka inay lugaheega ku keento, dee walaal manu dhalin. Wiilkiibaa yidhi ma dhalin, afkiisa lagama hayo. Teeda labaad, mar waxaad tiraahda gabadha waa la mehershay, waa la mehershay. Aawe wixii mehershay? Wadaad muuna meesha joogin oo aabba muu joogin? Aabaheed wuu noolyahay. Hal maalin muxuu usoo hadli waayey? Hargeysuu joogaay. Hal maalin muxuu usoo hadli waayey? Odhan waayey aniga ayaa ninkaa gabadhaa ku daray? Wax horta Soomaaliduna qiiro jabaanka waan la yaabay. Soomaaliyay, waxaad ogaataan qofku markuu qiiro jabaan u oynayo inaan lala oynin. Naag Xamar aaday oo waxeeda soo dhigdhigatay oo ilma soo xambaarsatay oo ilaa Hargeyso ooyeysay oo maantana Liibiya ka ooyeysa, inaad la oydaan ood ninkaa ku ceebaysaan sharafta leh ee ehlu karaamada ah ee fanaanka ee dhal boqortooyada ah, inaad ku ceebaysaan waad ku qaldantihiin. Hadday gabadhani ehel leedahay, dad leedahay, dee dadkeedii meel bay saari lahaayeen, xaaladda hoos baa loo xallin lahaa, aabbaheed baa garta soo gali lahaa, ehelkeegaa soo gali lahaa, waxbaa loo qaban lahaa. Waa tan qolalka wiilasha Daarood habeenba mid ka ooyeysa. Xataa lacagta doonta ma ka bixin weydeen? 3000 buu ii ballan qaaday, saddexdiina waan waayey, fiidiyoogii baan soo daayay bay leedahay. War 3000 ee doonta miyaa ka bixisaan haddaad dad wax isku qabtatihiin? Reerow, haddaad dad wax isku taratihiin, gabadha doonta intaa saartaan miyaa dhulkan keentaan? Dee caydha lagu qaato, bal inay oohinta joojiso. Horta reer sidaasaad ka tihiin, sidan baan nahay, ree hebel baan nahay, kan baan nahay. Dadku ehel waxay ku yihiin oy tol ku yihiin inay wax isku qabtaan. Waxba iskuma qabataan. Gabadhiina waa lugoyseen. Habeen kasti waxay ka oyda daaqa Daarood, hal libaaxna kuma dhufataan, Daaroodkiina waa ka toocsanayaan. Secondly, gabadhan annaga gabadha Dhulmahante madaxay noo saaran tahay, iyada iyo waxay dhashayba waa dad sharaf leh. Magac haddaad idinku ku nacaysaan ood waa Dhulmahante u nacaysaan, annagu uma nacayno. Wiilka iyagoo gabadha uu noo keenay madaxa ayay noo saaran tahay. Afar Ugaas inay dhashayna afkiisu ka sheegay, xaramkuuna uga soo duceeyey. Markaa reerow ku qanca, qabiil cayga joojiya, idinku isqabsada, hoos iskugu fiirsada, maxaa idinka qaldan isdhaha. Waxay tidhi gabadh halkaa joogtay, Tusma, Tusma, Tusma tolkeed baa u hiiliyey. Waad ogeydeen, Australia tagtay, dahab baa la dul saaray. Gobolada Maraykanka, state to state, dahab baa la dul saariyey. Yaa maalintii labaadna in adeerkeed way duuban tahay, YouTube bayna ku jirtaabaa khasab loogu daroo laga yidhi naag oyda ma ahana gabadh Samaro. Halkaasaan horta gayaan kala maraynaa. Haddaa tii Tusma xataa meesha keentaan, Tusma maalin dambe miidiya kamay ooyin, mana imanin. Gayaan halkaasaanu kala maraynaa, kala go'nay, kala fogaanay. Laakiin qabiil cayga iyo nacaybka iyo hururufta joojiya. Dad waalan baa tihiin, Habar Jeclow saanu inagu maqlay, reero fudud baa tihiin oon ismaqlin oon isqabsanin. Horta gabadhiina ooyeysa oohinta ka tira, cunugana ha loo raadiyey. Markaa DNA iyo wixii dhalay, Hawiye dhaliya iyo Raxanwey dhaliyaaba. Naagtu Xamar bay joogto, dee hoteel bay deganidoo hoteelkana magaaloo dhan baa degteen, ha loo raadiye. Horta marka koowaad waxaad ogaataan gabadhiina hoosu eega oo idinku lugihiina car haddaad datihiin qol Isaaq hasoo gabadhaasi ha soo qabsato, ha ka hadasho, hoos bal wuxu xalliya. Waa haddaad dad tihiinoo dad isku noqda tihiin. Waa qolalka wiilasha Daaroodka ooyeysay maalinba mid la waa la idiliyo, waxbaan duubiya, waxbaan ka duubay. Na waxa isdilaya oo isduubaya dee waa hablihiinni. Isaaq maanta iyagaa isku duubaya Liibiya, iyadaa ku faanaysa inay habla yaryaroo cawradaa duubaysay. Hadday afkeeda ka sheegta markuu yidhi anigu ilmaha shaqa kumelhiya, afartaasaan dhaloon u ducaynaya, waa tixalay isxajin weyda, markiiba life soo qabsata. Fudaydkaa iyo waalnidaasaad qabtaan. Haddaad fudaydkaa iyo waalnidaa qabin ood isceshanaysaan ood in uun ay damiir idinku jiro ood isleedihiin waa gabadhiinni, miyaad luuqa u gashaan ood la hadashaan oo maxay geel hoos baa loo dhameeya, arrinta hoosaad u dhamaysaan? Hadduu aabaheed mehershe, aabaheed muu yidhaahdo Nimcaan ehelkiisii Booramay joogaane, kaalay iga soo garbaxa, gabadhaydu miidhiyaha ka ooyi mayse. Tumbaraacan baad ku dufaacaysaan marka iyo caydan miyaa ku dufaacaysaan? Kuma dufaacaysaan. Waxaase dufaac ma noqonayo. Soomaali baan nahay, Soomaaliduna dhaqan bay leedahay. Hadda dhaqankii haddaadan waxba ku haynin ood gabadhii golo ku meherinin, ilmihiinii kuma gorgortami kartaan, ma odhan kartaan de ninkaasaa dhala.
Hay, Yurub baa imanaysaa. Yurub intaasaad ka qayliyaysaan ama wiilka yar baa ixtiraafta Yurub lagu helayaa. Saqiirkan miyaad ixtiraaf ku helaysaan iyo gabadha lugaheega? Kuma helaysaan, kuma helaysaan. Hoos iskugu noqda. Waxaa la yidhi geedka lagaaga garhelayo lama aado. Waxaan ini leeyahay reerkaasow, Isaaqoo walaalayaal, hoos iskugu noqda. Idinkaa jaban, wallaahi bilaahi. Reerka keli hate maanta miidiya ku jaban ee weli caytamaya waa idinka. Waad jabantihiin, waanaad caytamaysaan. Cayda halkaad ka keenteen ma garanayo. Reer gabadhoodii ooyeysa oo leh waa lay qabaa, layma qabo, ilmahan waanu dhalay, uma dhalin, ayaa haddana cay miidhiyihii la soo taagan. War isla xishooda oo wax isku fala. Samaroonna ma gaadhaan, gabdhihiisana ma gaadhaan. Ya Ilaahay baa annaga Samaroo naga dhigay, Samaroo Siciid naga dhigo, rag sharaf la naga dhigay. Ma garat? Saasooy tahay wiilkayagii soo qarxisay, soo duubtay, AI iyo wax waliba ku soo samaysay, halkaasaad lasoo fadhidaan. Nimcaan waa kii uun, wax alliya wax iska bedelaya maleh. Waa nin Gada Bursiye, waa nin reer Ugaasa, waa madax. Laakiin reerka jaban ee haddana miidiya kasii ooyaya, xataa is odhan la war bal innaka inagu dhacday han aamusno, waa idinka. Halka daada gabadhaa Dhulmahantaad caayayseen, Gadabuursiyo dhan baad caayayseen. Maxaad gabadha Dhulmahanta ku caynaysaan? Gabadhan wuxuu yidhi wiilkani, anigu afartaa ilmood iyo gabadhaasaa madaxa ii saaran oo Kacbada uga soo duceeyey. Ma qalad buu sheegay? Soomaaliduna waa iska tuumbaraac, waa iska oohin, waa runta iskuma sheegto. Gabadha hadda waxaad u caynaysaan ma jiro. Lacagteeday ku keentay, saanbay samaysay, kan kala yeeshay. Weligeed baa la isguursan jiray, nina naaguu jeclaan jiray. Nimcaan ictiraafkii waxba ka heli maysaan. Ictiraaf baa wiilkaa labadiisa lugood nin hoos galaya. Haddaad garac u dhashaana dee horta Nimcaan waa kii ya waa kii markii hore ballaanta kaga oohiye ee wariyayaashiiniyo madaxdiiniyo aad ka wada hadli jirteen, maantana naag waalan u soo dirtay oo wax cabaysa. Laakiin idinkaa jaban. Gabadha hoosu xalliya, miidhiyaha ka joojiya. Waa haddaad reer damiirla tihiin, miidhiyaha ka joojiya.
Ka gal, maxaa qaldan? Bismillaah, qofka anaa ka soo dhigaya muudgal midka Dhulbahanta iyaa isdifaacaya inaad ka hadal fikirkaad waay sida adkaati adkaati ku soco. Ogaasoy, ogaasoy, qaado ogaas sida.
Anigu horta intaasaan reerkaa leehay. Waa reerkii keli haatee 2026 lugaha gabadhoodiiyo wixii ka soo baxay waa garac iyo garac maha ku oynaya. Marka waxaan leeyahay ictiraafka ictiraaf kale ha looga noqdo wiilkaana. Wiilkaasina wiilkaa yaroo uu aad leedihiin wuu dhalay, ma ictiraafin. Ictiraafkii wadanka ictiraaf kalaa kasoo hoos baxay, lama ictiraafin wiilkaa yar. Soomaali weyn aqoonsi ha looga raadiyo. Reerkii qaadanaya ee ictiraaf wiilkaa yar siinaya waa u bannaantay, maadaama aa gabadhu layidhi waxay joogtay hoteel ku yaala Xamar. Dee hoteelkaana Hawiyaa dego, Raxanweyn baa dego, Dirigiiyo Mirifliya balaayoo dhan baa degta. Marka waxaan leeyahay wiilkaa yar ha loo raadiyo. Asa Soomaali ahaan waa inaan u raadina ictiraaf iyo meel lagu qaabilo iyo meel uu aqoonsi ku helo. Ilaan aqoonsi buu u baahan yahay, identified buu u baahan yahay. Waa in meeshaas wiilka lagu document gareeyo, address loo sameeyo. Wiilku waa bilaa address, waa bilaa ictiraaf. Hargeysana waa kala soo carartay because Hargeysiyadii baa bilaa ictiraafa. Hadda Liibiyay la joogtaa. Wadamada Yurubtuna marka la aado waad ogtihiin oo last name baa ilmaha loo qoraa. Before uuna Yurub wiilkaasi gelin, waa in Liibiya dhexdeeda aad ixtiraaf ugu heshaan oo lagu qoro wiilkaas, cid loo helo, cid ay noqotaba Soomaali dhexdeeda waa in cid looga helo, ama Hawiye ama cid kale ama cid kale. Leen Xamar bay naagtu joogtaa, gabadha iyadu Xamar bay aada, uur bayna kala timida. Dee Gadabursi kuma noqonaya, Nimcano kuma dhalin. Gadabuursi kuma noqonaya, Nimcano kuma dhalin. Wax kale ood meeshaa la hor fadhidaan ma jiro. Haddaad sheekh haysataan, mehershay ama shariif haysataan, mar horaad keeni lahaydeen, ama aabaheed uu gacantiisa ku bixiyey, mar hore ayaad keeni lahaydeen. Codadka iyo AI-da intaad miidiyaha wareejinaysaan waxba ma haysaan. Xamar bay aada, uur bay kala timida. Marka Xamartii ixtiraafka looga
Waayahay, isoo gaabi.